Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta la horgeeyey isla markaana loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, taasi oo lagu sameeyey wax ka bedel iyo kaabis. Guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada ee Golaha Wakiilada ayaa ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey kana hor akhriyey qabyo qoraalka xeerka ilaalada xeebaha Somaliland.
Waxay warbixin idinka soo sameeyeen xeerka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Guddigu markay gudagaleen xeerka, waxay wax ka beddel iyo kaabisba ku sameeyeen qodobo ka mida xeerka. Qodobada guddigu ay wax ka beddel iyo kaabis ku samaysay waxay kala yihiin: qodobka 9aad, 11aad, 14aad. Qodobkani wuxuu ka koobnaa laba farqadood, waxaana lagu soo daray farqad saddexaad oo noqonaysa sidan: awoodda fulineed ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland waxay wax ka soo qaban karaan ama eryeesho ku samayn karaan meelaha ka baxsan xuduudda dalka, sida badweynta haysi ee xeerarka caalamiga ogol yihiin. Waa farqaddaa saddexaad baa lagu soo daray labadii firqadood ee hore oo ka maqnayd. Sababayn: farqadani waxay waafaqaysaa xayndaabka dhulbadeed, territorial water judiciary, ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan dastuurka. Qodobka 11aad, awoodda ciidanka ilaalada xeebaha. Qodobkan firqadiisa koowaad waxaa laga saaray halka ay ku xusan tahay xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta. Qodobkan oo ka kooban saddex farqadood waxaa lagu soo darqay farqad afraad oo noqonaysa: marka ay ciidanka ilaalada xeebuhu fulinayaan awooddooda ku xusan farqadda labaad ee qodobkan, waa inay u gutaan si waafaqsan xeerka ciqaabta qodobada la xidhiidha baadhista dembiyada. Sababayn: farqadani waxay faahfaahinaysaa nuxurka farqadii hore ee qodobkan. Qodobada cusub ee lagu soo daro xeerkan: guddidu xeerkan waxay ku soo kordhisay laba qodob oo cusub oo kale ah qodobka 12aad iyo 13aad. Guddidu markii ay aragtay xeerkan inaanay ku jirin qodobo sheegaya magdhowga, xanaanaynta iyo dariiska ciidanka ilaalada xeebaha, waxay ku soo kordhisay qodobadan oo ka hadlaya arrimaha marka ay waxyeello ka soo gaadho isagoo ku jira howlgalkiisa ciidannimo. Qodobka 12aad oo ah qodob cusub, dareyska ciidanka ilaalada xeebaha wuxuu noqonayaa sidan soo socota: tuute saxaraawi ah iyo kabihiisa, waa ciidda weg, desert uniform; labis cad oo dhammaystiran iyo kabihiisa, standard white uniform; labis madow, standard black uniform. Saraakiisha iyo sagaar ku-xigeenadu waxay qaadanayaan koofiyad cad. Waa qodobka 12aad ee xeerka lagu soo daray. Isla qodobka 13aad ee guddidu ku soo dartay wuxuu ka hadlayaa dhimashada, dhaawaca iyo naafada xubnaha ciidanka ilaalada xeebaha.
Sadaam Waayo Arag, Saab TV, Hargeysa.